Quruxda waxaa lagu sheegaa dhallinyarada. Quruxda maxaad u taqaanaa haddii lagu yidhaahdo? Waa da'yarta. Markaad yar tahay quruxdu markaa weeye. Caawa aad iyo aad baan dhallinyaradiinnan social mediaha ka taageerta xusbiga Kulmiye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. In yar oo dardaaranana waan idiin soo jeedinayaa. Innagu waxaynu u baahan nahay taageeradiinna inaynu ku soo saarno xusbiga musharaxiisa Madaxweyne Muuse Biixi oo teeramkiisii labaad doonaya inuu madaxweynaha soo socda noqdo mar labaad. Idinkuna waa taageertaan. Waxaynu ku taageeraynaa waa cod. Codka ugu fara badan dalkana waxaa leh haweenka iyo dhallinyarada. Inta codaysaan waa intaa. Social media waa ka taageeraysaan, laakiin taageerada waxaa muhiima sidee baynu codka ku helaynaa? Waxaa codka lagu helaa, Somaliland waa hal qoys, Somaliland oo dhan dadka ku nool waxaanay u baahan tahay. Waxa codka lagaga doonaa waa wanaag. Dhallinyaradiinnana waxaan idinku waaninayaa social media ku jirta waxaa la yidhaahdo afxumada iyo cayda. Dhallinyarada Somaliland oo dhan baan la hadlayaa, ma aha wanaag. Wanaaggu wuxuu ku jiraa wixii wanaagsan ee khayrku ku jiro iyo luuqadda wanaagsan ayaa horumar lagu gaadhaa. Dalkaagana aad ku dhisi kartaa, xusbigaagana aad ku horumarin kartaa. Looma baahna innagu haddaynu nahay xusbiga Kulmiye iyo dhallinyarada kale, xusbiyada kale iyo ururada kale ka soo jeedaba, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqankeenna intaba marka laysku daro, social media waxyaabo badan baad ku arkaysaa. Haddaad dhinaca wanaagsan u adeegsato, magacaaguna wuu wanaagsanaanaya, wanaagna waad ku gaadhaysaa. Haddaad sida xun u adeegsatana, maalin baa imanaysa aad ka shallayso hadalladii xumaay aad lahayd. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaydaan noqon kuwa hadalka xun yidhaahda. Xisbigiinna taageera, dadka wanaag u soo jiida, ka miskiinka aragtaan social media ku caawiya. Magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna sidii loo nadiifin lahaa kaga shaqeeya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageeradiinna, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaananu idiin ballan qaadaynaa haddaannu madaxdii xusbiga nahay inaannu idinla shaqayno. Waxaanu caawa halkan u joognaa inu dhallinyarada yararkeega lagula joognaa waa taageeradiinna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.